Kulanti waa saaxiibadan jeclahay oo meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada warka la xiriira maxaa ka run ah inuu socdo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo maalmihii lasoo dhaafay fagaarayaasha siyaasadda, hoteelada iyo meelaha lagu falanqeeyahay si weyn loo hadalhayo. Mooshinka ra-iisul wasaare Xamse ku wajahan yaa wadayaase ka dambeeya? Muxuuse yahay ujeedka ka dambeeya mooshinka la sheegay haddayna karkarinayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Warbixintan ayaan idinkula wadaagi doonaa saaxiibayaal. La wadaag saaxiibadaada, nagu soo biir haddaa nagu cusub tahay oo halkan kamid noqo saaxiibadayna naga daawada. Fagaarayaasha lagu falaaqeeyo siyaasadda maalmihii lasoo dhaafo waxaa si weyn loo hadalhayaa in uu socdo mooshin ka dhan ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, mooshinkaasoo gadaal ay ka riixayaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, kuwaasoo qaarkood la sheegay in ay muddo dheer ay ka mid ahaayeen mukhaafadka gaansaarka siyaasadeed la leh madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guud ahaan hay-adaha dowladda, balse hadda banaanka usoo baxay, kuwaasi oo si weyn u dhaliilsan ama u diidan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay siyaasiyiintan inay hadda doonayaan in meesha ay ka saaraan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo lasoo magacaabo ra-iisul wasaare cusub, si halkaasi ay kaga timaado fursad ay ku noqon karaan wasiiro kamid a xukuumadda ama ugu yaraan ra-iisul wasaaraha meesha ay ka dhaafiyaan ama ay ka tuuraan. Ilo muhiima saaxiibo siyaasadeed, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo saacadihii lasoo dhaafo siyaabo kala duwan aan ula hadla, waxay iga xaqiijiyeen in mooshinkan ay wadaan xildhibaano muddo dheer mukhaafad ahaa oo u dhowaa dowladda markay timaado, kuwaasi oo qaarkood lama rumaysan laayahay inuu dhab ka yahay mooshinka ay hadda wadaan markay timaado in ay ku doodayaan ama ay riixayaan mooshin xilka looga tuurayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ra-iisul wasaare Xamse oo noqday ra-iisul wasaare u waqtiga dheeraa markay timaado ra-iisul wasaarashi waddanka soo maray ayaa hadda mooshinkan cusub ee la karkarinayo, taasi oo la rabo markii uu furmo baarlamaanka Soomaaliya dhammaadka bisha Agosto in la geeyaahi, ayaa hadalhayn weyn oo siyaasadeed oo laga dareemayo fagaarayaasha siyaasadda, hoteelada lagu falaaqeeyay, meelaha kale, taasi oo xildhibaanadan ay hadda ku doodayaan in ay rabaan in mooshinkaasi uu meel maro. Mid ka mid a saaxiibada siyaasadeed ee sida dhow ula socda arrinta mooshinka kana tirsan golaha shacabka wuxuu ii sheegay in xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha shacabka hadda sida weyn mooshinka uga muuqda oo lagu tirinayo saaxiibada madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse waqtiyo kala duwan inuu hadda arrintan horboodayo. Waxaana la sheegay in arrinka ugu weyn ay ahayd in loo ballan qaado inuu noqdahay wasiir ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, balse ra-iisul wasaare Xamse uu xoogaa ka goos adeega markay timaado inuu noqdahay wasiir, sababtuna wax kale maysan ahayn ee wasiir buuxda oo ka noqdo golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse waxay wax ka bedeli karaysay hanaanka wadqaybsiga oo beelaha afarta ay mishanta wasiir ku joogaan haddii aan la bixinaynin wasiirkii meesha ku matelayo. Waxaa la tilmaamay in ra-iisul wasaaruhu uusan diyaar u ahayn in wasiirka ku matalaya golaha meesha laga saaro, haddii isagu wasiir noqdaahina ay adkaan lahayd. Sidaa darteed waxaa la sheegay saaxiibkaas siyaasadeed inuu arrintaasi ka xanaaqay, islamarkaana uu bilaabay inuu ololo siyaasadeed iyo kambeyn uu ka sameeyo Muqdisho iyo Nairobi. Waxaa la tilmaamay in ujeedka ugu weyn ay tahay in arrinka la xiriira in ra-iisul wasaaruhu ka hor istaago inuu wasiir buuxda noqdaahi, sidaa darteedna uu door biday inuu galo dagaal siyaasadeed oo la xiriiraahay inuu arrintan u ololeeyo. Waxay ku biirayaan saaxiibada siyaasadeed ee hadda la tilmaamaya inay mooshin qayb ka yihiin oo markii hore lagu tiirinaya dowladdu mucaarad xoogan oo banaanka markii hore joogay oo ka tirsanaa labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo waqti dheer iyagu si weyn u mucaaradsanaa hanaanka dowladda Soomaaliya wax ku maamulayso, gaar ahaan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse. Xildhibaanada cusub ee hadda mucaaradka noqday ee la tilmaamay in ololaha siyaasadeed ay ka wadaan Muqdisho, Nairobi iyo meelaha kale ayaa ku biiraya saaxiibadaasi. Waxaase warka ugu xiisaha uu yahay in qaarkood la rumaysan waayey markay timaado inay yidhahdeen waxaan ridaynaa ra-iisul wasaaraha, maadaama waqti dheer ama intii dowladdan ay jirtay gaasaar siyaasadeed iyo saaxiibada ugu dhow Villa Soomaaliya ahaayeen, balse hadda siyaasaddu isdiiday, sidaa darteedna ay door bidayaan in ra-iisul wasaaraha meesha ay ka tuuraan. Sheekooyinka la xiriira mooshinka iyo wararkiisana waxaa idinkula wadaagi doonaa waqti kasta iyo waxa ka soo kordha. La soco Cabduqaadir Okey Show.